Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyada intaad nooshahay waxyaabo badan ayaad arkaysaa. Haddii uu qof isku dayo inuu ku dhibo ama uu ku dabagalo ama uu ku caayo ama uu ku dacaayadeeyo oo isku dayo inuu sharaftaada iyo sumcaddaada iyo jiritaankaaga uu isku dayo iyo noloshaada halka aad u socoto uu isku dayo inuu ku wasaqeeyo, waxa lagu sameeyo ayaan idinka sheekaynaya. Sidaan ku samee sheekaan idinka sheekaynaya, maybe hadda ka hor inaan idinka sheekeeyey. Waxaa jiray habeen habeenada ka mid ah ayaa mas ayaa wuxuu raadinayay cunto. Duurkuu ka soo baxay oo wuxuu soo galay tuulo. Tuulada waxaa deganaa nin carpenter ah oo dadka alwaaxyada jarjaro wax ka sameeyo, miisaska iyo kuraasta iyo sariiraha iyo albaabada iyo waxaa sameeya. Wuxuu isticmaali jiray qalab fara badan oo mishaaro ku jira. Ninku markuu daalo qalabkiisa ma kala xarayn jirin. Meel walba ayagoo mishaartu inta daadsan, mid kale inta daadsan, mid kale inta daadsan ayuu ka tegi jiray. Maskii wuxuu soo uriyey cuntadii uu ninku maanta meesha ku cunay. Cuntuu raadinayay tartiib buu usoo galay meeshii carpenterku uu ku shaqaynayay iyo garaajkiisii iyo whatever, meeshii guriguu ku shaqaynayay. Maskii meel walbuu marayo, meel walbuu marayo, intuu korayo, intuu korayo, meeshii cuntadii sanka la raacayo, meelo badan markuu maray oo uu waxbana arki la'yahay ayuu mishaartii alwaaxa uu ninku ku jarayay oo dhulka yaallo yuu isku soo yuu is yiray, yuu kor mara. Markuu ka maray mishaartu af waxay leedahay af jarjaran, afkii ayay mishaartii wax yar dee ku qashay. Ilaan waad aragto masku calooshiiba ku duldulcaynaya, wax yar bay ka jarto. Maskii wuxuu dareemay inay wax jareen, waa xanaaqi. Markuu xanaaqay ayuu dib intuu isku soo qaaday wuxuu is yiri waxbaa ku attack gareeyey, ayuu qaninya dhab ku sii qaniinin buu is yiri wixii waxaan ku attack gareeyey dhab qaniyo ku sii. Miishaartii oo afkeedii saa u sarsaranayay qab afka ku sii. Afkii baa sidaa dhiigu fakada intay miishaartii qabtay xooga u qabtay afkiisii oo dhan iyo waxay qashay afkii maska oo dhan. Maskii afkii buu ka dhiigi horaana meel yar bay ka jartay oo dhabarkiisa, calooshiisa. Markaan afku qab ku siiya afkii bay ka jartay. Afkii markuu ka dhiigo xanuunsado dhiiggiisii arkay, maski cirku isku xanaaq, cirku isku qaad. Wuxuu yiri waxa ku ataagay saa waa inaad u kala jebisaa. Intuu qaaday iyo sidaa isugu duubay, markuu wax dilayo waxbuu isku duuba, ayuu miishaartii sidaa isugu duuba. Miishaartii maskii waa sii gashay, moor calooshiisii iyo moor jirkiisii ayay miishaartii ay sii qalqashay. Calooshii maskii waa dhiigay. Haddana markay gashay ayuu maskii yiri still waxaana wuu iska kaa difaacayaa oo wuu iska kaa dhicinayaaye xoog u sii qaba. Intuu maskii sii xanaaqay oo isa sii dibiriyey oo cirka u xanaaqay buu xoog isugu dhajiyay miishaartii. Miishaartii caloosha iyo meel walba ayay ka gashay. Maskii dagaalkii halkaasuu ku guuldaraysta, halkaas ayuu naftiisiina uu ku waayay. Maskaa waxaa dilay ignorantigiisa iyo kibirkiisa iyo iswaalkiisa. Qofku markuu kibro oo uu isku dayo inuu ku dilo ama ku baadilo ama magac kuu sameeyo ama noloshaada hoos dhigo, sida maskaasoo kaleete ayaa waktigaaga lama geliyo, Sida maskaa isagu ha isku cuncuno, aqilkana isagu ha isdilo, sokortiyo dhiigkarkana ha iska kiciyo. Isagu siduu isku cuncunayo nafta ha iska jaro, naftiisa ha baabi'iyo. Afkaagaa loo xiraa, shib, indhaha laga fiiriyaa, because inaad qof la muranto noloshaada ka masayrsan oo Ilaahay ka cabsanaynin oo noloshaada ka masayrsan oo rabo inuu noloshaada dhulka dhigo oo xaasid ah oo maxay ay toy damiirkiisu iyo siiyey, maxay ay toy adoo waxaad inuu iska kaa daba dhigto 24/7, dhulka kaa sheego, dhulka ku dhigo ama ku caayo ama wax kaa sheego. Of course waa qof kaa masayrsan, waa qof noloshaada iyo kartidaada iyo dadnimadaada ka masayrsan. Lalama yaabayo. Nebi Yuusuf walaalihiisii asaga la dhashay baa ceel ku ride, because wuu ka qurux badnaa, because wuu ka nolol wanaagsanaa, because waalidkiisaa ka jeclaa. Marka qofka level lalama istaago. Qofku markuu isku dayo inuu aad aragto inuu usoo dhigtay inuu ku caayo oo kugu aflagaadeeyo oo isku dayo inuu wax aadan ahayn iyo wax walba kugu sheego, afkaa loo xirtaa. Sida maskaa siduu isku cuncunayo, isku cuncunayo, isagoo berija iska tuuro, ha isdilo, naftaa iska qaado. Maxaa adiga kaa quseeya? Dagaal kasta inaad dagaalanto, dad badan inaad la dagaalanto, waxaa kaaga fiican inaad afka ka xirato oo aad shibka tiraahdo, because waktiga aad qofaan u qalmin dagaalkaaga aad gelinayso, horumar baad ku qabsan kartaa, horaad uga socon kartaa, waad ku shaqaysan kartaa, reerkaaga iyo dantaadaad ku wadan kartaa, Ilaahay baad ku caabudi kartaa, waad ku enjoy garayn kartaa, peace noloshaada, peace iyo farxad ayaad ku noolaan kartaa. Ma fahamte? Qofkii sidaa maskaa asagu inta is cuncuno, ha is cuno, ha is dilo, oo nafta ha iska jaro. Maxaa kaa galay hadduu naftiisa destroy garaynayo, isdestroy, isagu isbaabi'inayo? Who cares? Maxaa kaa quseeya? Live your happy life and horay u soco and ignore negative energy. Dadka negativeka ah iyo dadka noloshooda ka masayra iyo dadka qofka qof dabagelaya caawiya berri waa qof qofka lifekiisa ka masayrto, waa qof lifekiisa qof ka masayrto. Marka dadka qofuna maxay ay tahay shaqo kale aan lahayn, qofku waqtigood bini aadmi qof ku dabagelayo, you can do another life, you can do something else. Of course anigu mediaha dad baan uga hadlaa. Dadkaan uga hadlo anuu ma soo raadsado. Dad bay dulmiyaan. Qof la dulmayayo oo la dulmiyey oo aan hubsaday in la dulmiyey ayaan u advocate gareeya oon u istaagaa oon dulmiya. Dadka dulmiga wax dulmiya anigu uma istaago, umana hiliyo. Qof aan ogahay inuu qof dulmiyayo, qof dulman aad baanu jeclahay. Qof la dulmay inaanu advocate gareeyo, qof la dulmay inaanu istaago anu, laakiin dayuusyada uma istaago, qof dayuusa uma istaago, qof maxay ay tahay kibir iyo arrogant iyo iswaalwaal ku jiro anigu uma istaago. Waxaan samaynayo dadka istustus anuu ma sameeyo, waxaanu sameeyaa Ilaahay dartiisa. Ilmo yar anigoo ah iskuol markii la ii diro, waxaana la siin jiray handkerchief, baalkiisa faleeti baa nala siin jiray berigii horeetay. Ilmo yaroo dariiqa waayay haddaan arkayo, Ilaahay baa markhaati igaa, diifkaan uga tiri jiray. Aad baanan u carruurta u jeclahay, aad baan u jeclahay dadka bini aadmiga. Wax kastoo aan wanaagan qof u naxariistayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan maaragtayay ajar agtiisa uga helaya. Ilaahay baana ii abaalguday. Life is beautiful because I'm a positive person. Qof waxaan ahay, maxay ay tahay, xaasid aan ahayn. Mayaafla xaasid, xaasidka Ilaahay ma barakeeyo. Qofka xaasidka ayna qofku xaasidayo mar walba lugihiisii joogaa, mar walbana wuu ka hooseeyaa noloshiisa, wuu tuugsadaa.
Waay qof noloshiisa u wanaagsan tahay, waa qof noloshiisa u dhisan tahay, waay qof uu life u haystaa. Qofka uga masayra, Ilaahay baa bixiya nolosha iyo quruxda iyo sharafta iyo caqliga iyo maskaxda, Ilaahay baa kala qaybiya. Qofka bini aadmiga ah marka hadduu qof isku dayo, maxay ay tahay, dadku nolosha qofku siduu u egyahay, qofku siduu u nool yahay, qofka ubadkiisa, qofka guurkiisa, qofku noloshiisa wuxuu yahay way ka muuqataa, isagay ka muuqataa. Qofka nolosha wanaagsan oo Ilaahay raallida ka yahay ku noole, markasta waa faraxsan yahay, markasta waa qoslaya, markasta dantiisu busy ku yahay, markasta noloshiisa horey bay u socotaa. Qof kastana wuxuu la jecel yahay nolol wanaagsan. Dadka qofkii isku daya noloshaada inuu baabi'iyo, noloshaada Ilaahay baa ku siiyey, qof bini aadmiya kuma baabi'in karo. Weligaa iyo Allaha ignorance haddaad damcdo inaad la argue garayso ama aad la muranto, ignorant kalaad noqonaysa waktigaaga. Weligaa ignorant person, qof dadka qaarka ignorantiga ah oo negativeka ah oon qalbigooda wanaagga iyo horumarka iyo nimcada iyo nolosha midna aan arkin, ee maxay haytoy, oon thank you-da aqoon, oon Ilaahay u xamdi naqin, oon ummadda u xamdi naqin. Oo Soomaalida horey bay waxay u tiri: "Ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaana." Soomaalida horey bay waxay u tiri: "Soortaada cuni ayaa sababtaada yaqaana." Dad badan oo waxaa jira oon ku arkay magaaladan, dad intay magaalooyin kale kasoo guureen, dad guryahooda kusoo dhaweeyeen, free ku deganaayeen, free ku cunayeen, maalintay ka tegayeen aan guriga u nadiifin. Maxay ahaytoy, bannaan markay ka guureen ay guryahalaan ay dantoodii ku gaareenna caayaya oo aflagaadaynaya oo wax ka sheegaya. Marka waxa weeyaan, dad waxaa jira dadka lifekooda ka masayrsan. Lifeka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya. Aan qofku waa inaad dadaasho, qof inaad qof ku xaasidid ama aad isku daydid maxaad horumar u gaarta, maxaad u faraxsan tahay. Dadka qaar baa kugula dagaalamaya adoo iska qoslan 24/7. Markay ku arkaan dadka qaar bay dhibaysaa, qaar bay bother garaynaysaa. Qofkaana muxuu faraxsan yahay? Qofkani muxuu dantiisa u wataa? Qofkani asoo murugsan maxaadan u oynayn, u arkayn? Qofkani muxuu balaayo u sheegaynin? Qofkani maxaan u eed sheeganaynin? Qofkani muxuu balow dhan uga hadlayn? Dadka qaar bay naftu ka baxaysaa oo adoo qoslayso, adoo faraxsan aan ku arki karin. Farxadda Ilaahay baa bixiya. Enjoy life, noloshaada happy ku noolow. Dhagahan adaa iskale, indhahana adaa iskale. Wixii ku farxad geliya oo aad jeceshahay dhagahaaga ku dhegayso, indhahaagana ku arag. Wixii negative energy iyo qofkii waqtigiisa negative dadka ku dhuminaya, dhagahaagana ka xiro, indhahaagana ka xiro. Let them kill themselves, let them destroy themselves, let them kill themselves. Waxa weeyaan, let them ha isdilaan ayagu sidii maskii mishaarta isku duuduubo qaniinay. Iyagu ciil ha u dhintaan, ciilna ha isdilaan, naftana ha iska jaraan. Adiguna enjoy life, aa noloshaada wado, shantaada waqti tuko, Ilaahayna u shukr, Ilaahayna u cibaadayso. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Afka iyo isha iyo negativeta shaydaanka iyo dadka negativeta shaydaan baa ku shaqaysanaya. Waa dadaan Ilaahay arkayn, nimcadoo siiya arkayn, nimcaday haystaan arkayn, lixaadkooda iyo caafimaadkooda arkayn. Ilaahay qofkan bini aadmiga u shukrin, Ilaahayna uma shukriyo. Dad baan alxamdu lilaahi afkooda ay dhibtaan oo nolosha qof kale inay dad kale daba istaagaan iyo inay dad kale noloshooda fiiriyaan ma ogi, karti iyo dadnimo iyo caqli ay nolol kale ku samaystaan Ilaahay aan siin. Dadka qaar baa maxay ay toy dadka maxay ay toy qofka markaad ceeshkiisa cunto ood ceeshkiisa cunto ood dhididkiisa cunto, si kastood isugu dayda cadow inaad ugu noqoto, adaa hoogaysid, adaana ba'aysid. Because si kastood been u sheegto, si kastood isku daydo qofkaa inuu in nolosha uu ku sameeyey ama wuxuu ku qabtay inaad inkirto, Ilaahay ma inkiri kartid. Ilaahay baa ku daawanaya. Been iyo qaa'inimona Ilaahay ma garab yeelo. Adaa gubanaysid, adaa holcaysid, adaa isbaabi'inaysid.
Ma garat? Aakhirna cuqdadaada iyo calooshaada jiran iyo masayrkaaga aduu ku destroy garaynaya oo aduu ku baabi'inaya. Marka Allaahuma innii acuudu bika, xaasidnimo iyo xumaan Allaha naga hay. Qofkii xaasidana jirkiisay ka muuqataa, gurigiisay ka muuqataa, noloshiisay ka muuqataa. Qofka xaasid ilaa qof kale ma dhibayo, wuxuu u hoogayaa oo u ba'ayaa sidii kuwii Nebi Yuusuf ceelka ku riday, noloshooda u baaba'day, isaguna boqorka u noqday oo iyagoo tugsanayo raashin raadinaya. Qofka weligiis, qofka saqiga ah ee wax caawiya, ee wax bixiya, ee wax garab istaaga, ee qof walba la jecel nolol wanaagsan, weligiis wuu ka sarreeyaa qofka xaasidka ah. Ilaahay baa u barakeeya wixiisa. Dadka xaasidka ah ee qofka kale xasda, ee qofka kale wuxuu haysta iyo noloshiisa xaasidka ku noqdaan ee fiiriyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisuu baabi'iya, noloshiisuna weligiis dab aan ka damayn baa ku shida. Marka maya afla xaasid, xaasid asagaa isbaabi'iya sida maskaas, kibir iyo ignorant iyo baq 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 baq. Marka waxa weeyaan, qof ay idin raba inuu idin baadilo ama dhulka idin dhigo ama idin baabi'iyo markaad aragtiin, waxaa tahay adiguna waad isog tahay, Ilaahayna waa ku ogsoon yahay. Afkaaga ka xir. Sida maskaa intuu isku duuduubo ha is cuno, oo asagu ha isjarjarto, oo asagu calooshiisu ha gubto, ha disho, oo asagu sokor iyo dhiikar iyo cudurro ha isku rido. Qof walba wuxuu shaqaysto Ilaahay siiya. Adiguna horay u soco, wada lifekaaga, enjoy lifekaaga. Farxadda iyo nolosha Ilaahay baa bixiyo. Enjoy life, who cares? Qofkii negative energy, waxaa la yidhi gafuur cawa ninkiisu dhiba. Xaasid isagay xaasidnimadiisu dhibtaa. Qofkii qof ka masayra isagay noloshiisu baaba'daa. Qof waliba qofku waxa uu yahay iyo noloshiisay ka muuqataa. Qofku dadnimadiisa iyo nolosha uu ku nool yahay isagay ka muuqataa. Haddaad adu noloshaada isba, qofkii noloshiisa isbaabi'iya maahan inuu qof ka masayro noloshiisa dhistay, qof noloshiisa qurxoon, qof Ilaahay caabuda, qof naftiisa iyo aadmigaba wax tara, naf noloshiisii ka dadaalay, maahan qofku inuu ka masayro. Nolosha wanaagsan Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana loo weydiistaa, Ilaahay baana loo cibaadaystaa, Ilaahay baana lagu kalsoonaada, Ilaahay baana lagu tashadaa. Naftaadana in loo dhididay rabtaa. Qof dhididay oo orday oo noloshiisa la hardamay, maxaad nolol u samaysatay? Maahan inaad uga masayrtid, maahan inaad uga xanaaqtid, maahan. Muxuu qofku, nimanka walaalaha ah qaar baa nin maxay ku destroy gareeyaan? Maxaad iiga naag wanaagsan tahay? Maxaad iiga nolol qurxoon tahay? Ma garad? Maxaad iiga dadka qaar badan baa masayr isku destroy gareeya. You don't have to. Intaad qof kale lifekiisa ka masayrayso ood ku mashquulsan tahay, never meel ma gaaraysa. Qof walibana nolosha ku nool yahay naftiisa iyo wejigiisay ka muuqataa. Intaad qof kale ku mashquuli lahayd, take care yourself and dhis noloshaada aan waqtigaaga noloshaada geli. Ma garad? Farxaddu saasay ku timaada. Ilaahay farxad kuma siinayo markaad dad qof kale iyo lifekiisa iyo ummad kale markaad mashquul ku tahay. That's xaas, that's irsaq maanac. Make a life yourself. Aan qofka haddaad aragtiin qof idinku xaasida oo noloshiina iyo ubadkiina iyo irsaaqadiina iyo noloshiina ka masayrsan oo raba sharafta Alla ku siiya inuu kaa qaado ama magacaaga ama waxtarkaaga ama lifekaada haysatid, one minute of your time ha siinin. Intaad ku qosashid sidaa u fiiri. Waqti one minute ha siin. Dhagahaaga adaale, afkaaga iyo indhahaaga adaale. Gafuur cawa ninkiisoo dhiba. Horay uga soco. Khayr badan ayaan idin rajaynayaa. No negative, be positive. Horay u soco, keep going. You can reach where you want. One minute of your time, don't waste energy, negative energy. Negative energy hadday faa'iida dad u keenayso, dad baa wax walba isku dayay oy u keeni lahayd. There is zero, zero negative energy. Qofkii shida sida maskaasay u baabi'isaa. Salaamu calaykum. Enjoy life. I'm enjoying my day. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu shukri million times. Ilaahay baan everything iyo maalinta qurxoon iyo noloshayda iyo cimrigaygaba Ilaahay baan uga shukri. Intii haysatana Allah u siyaadiyo, intaan haysan Ilaahay ha siiyo. Salaama. Inta jirana Allah caafiyo.
Qof kasta meeshuu ka dhiban yahay Allah caawi. Dadka inta xanuunsanna, inta qalbiga ka jiran iyo inta maskaxda ka jiran iyo inta tajka ka jiran, Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay casaa wajalla inuu caafiyo. Wasalaamu calaykum walaalayaal.